Ka warran ayada marka ardaydu ay jaamacadaha dhammayso oo ay u diyaar garoobaan inay maaragtay wixii ay intaas soo baranayeen ay shaqo ku helaan oo ay ku xoogsadaan, ee shaqooyin ma la siiyaa? Haddiise qof uu shaqo helo, maxaa shardi aho oo maad aragtay ee qolyaha ee gumaysigu ay ku xidhaan qofka ardayga ahee waxbarashadii soo dhameeyey ee markaa shaqada diyaarka u ah?
Waxaa weeyaan, ma garanaysaa, qofku shaqo iskama helayo ilaa uu jaajuus noqdo oo, ma garanaysaa, uu ummaddiisa uu gumaado oo gabdhaha la jir dilo oo naasaha korontada laga qabto. Wax shaqo lagu siinay ma jiro. Marka horeyse waxaa lagu xidhay shuruudaha ee jaamacadda kasoo qalin jabiso. Ma noqonaysaa jaajuus oo dadka shacabkaaga ma gumaadaysaa? Nin, ma garanaysaa, kasoo horjeeda ummadda shacabka reer Ogaadeen kasoo horjeeda ma noqon baa yaa lagu dhahaa markuu qofku soo qalin jabiyo. Haddii aad inta aad noqonaynin, waxaa lagu dhahaya waxaa tahay nabadiid baa tahay baa yaa lagu dhahayaa. Kolka saas weeyaan.
Mar haddii ay saa tahay, maxaa rajo ay qabaan ardayda meesha ku jirta?
Wallaahi wax rajo ah hadda quman oo hadda aan jirta ma jiraan. Nin walba wuxuu leeyahay un waddankaagi un bal inaad aad wuxu baratid oo wuxu qabatid buu isleeyahay mayna wax kale oo hadda loo kalo ama shaqo ah oo uu rajaynhayo ma jirto. Waa nin walba waxa weeyaan mustaqbalka dambe un markuu ogaadan iyo xoroodo, maxaad calashaan saad wax u qaban lahayd ama waddankaaga aad wax u qaban lahayd buu nin walba ku jiraa.
Ciidanka xoogga dalka Ogaadeeniya.
Waa daljiraha u taagan danaha shacabkooda.
Waa difaaca dalka hooyo.
Xoogga dalka Ogaadeeniya.
Haddii aan intaasi kaga gudubno waraysiyadaasi, haatanna ku soo dhowaada kaalintii suugaanta.
Soomaalidu waa isku xeer, Soomaalidu waa isku xidhin, Soomaalidu waa isku xeer, Soomaalidu waa isku xidhin, Soomaalidu waa isku xeer, Soomaalidu waa isku xidid, Soomaalidu waa isku xeer, Soomaalidu waa isku xidid. Haddaad ruuxuma tiro lafalama sii xagtee wuxunba la xiriya. Haddaad ruuxuma tiro lafalama sii xagtee wuxunba la xiriya. Xubna faraqan sinayn,
Xoogoodu yahay.
Xubna faraqan sinayn,
Xoogoodu yahay.
Caddiyo iyo xasid badan xantada waxaan ku nacay hadalba kugu dhextaa. Cadduyo iyo xasid badan xantada waxaan ku nacay hadalba kugu dhextaa. Xigalkow qata qoriga xasuusay soo deg, xigaalkow qata qoriga xasuusay soo deg. Ogaadenya way xoroobi, xaqiiqdii waa sidaa. Ogaadenya way xoroobi, xaqiiqdii waa sidaa. Ogaadenya way xoroobi, xaqiiqdii waa sidaa. Xigaalkow qata qoriga xasuusay soo deg, xigaalkow qata qoriga xasuusay soo deg. Ogaadenya way xoroobi, xaqiiqdii waa sidaa. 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 Xabaduu joogsan mayso fadaa ii xiqi maayo. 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 Haddii ruuxa gawdu dhaafto xabasho waxa buddhiga qofkii dadka ugu xigay. Haddii ruuxa gawdu dhaafto xabasho waxa buddhiga qofkii dadka ugu xigay. Dhulkana la xaqi maayo.
Xasuusuna waa qoraal.
Dhulkana la xaqi maayo.
Xasuusuna waa qoraal.
Joogi maayo, xabashii way gudhaysaa, ka xumi wuu raacaya. Xuduuda la joogi maayo, xabashii way gudhaysaa, ka xumi wuu dhafaya. Xinjir baa calan lagu helaa, xalkanuna waa dagaal. Xinjir baa calan lagu helaa, xalkanuna waa dagaal. Ogaadaya way xoroobi, xaqiiqdii waa sidaa. Ogaadaya way xoroobi, xaqiiqdii waa sidaa.
Ogaadaya way xoroobi, xaqiiqdii waa sidaa.
Xinjir baa calan lagu helaa, xalkanuna waa dagaal. Xinjir baa calan lagu helaa, xalkanuna waa dagaal. Ogaadaya way xoroobi, xaqiiqdii waa sidaa. Ogaadaya way xoroobi, xaqiiqdii waa sidaa.
Ogaadaya way xoroobi, xaqiiqdii waa sidaa. Ogaadaya way xoroobi, xaqiiqdii waa sidaa.
Dhegaystayaal, weli waxaad nagala socotaan Raadiyo Xorriya, codka shacbiga Ogaadeen ya mawjada gaaban ee 19-ka mitriban. Waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijyadii galabta oo Isniin ah aan idinku talagalay. Waa hagaag. Bangiga horumarinta caalamiga ee Yurub ayaa waxa uu gebi ahaanba joojiyey lacagihii faraha badnaa ee uu ku maalgelinayey dhismaha biyo-xidheenkii uu gumaysiga Itoobiya ka dhisayey webiga Oomo oo ku yaala koonfurta Itoobiya. Ayaa waxaa loogu talagalay in uu dhaliyo quwad koronto, kaasi oo kharashkiisana inta ugu badan uu Bangiga Horumarinta ee Yurub bixinayey. Waa kan Jaamac Dheere oo warbixintaasi inoo soo koobaya.
Baanka Horumarinta Yurub ee afka qalaadna loo yaqaano European Investment Bank, oo markii hore kharash garaynayey mashruuca dabka dhaliya ee uu gumaysiga wayaanuhu dhowaantan dhisanayey, lana yidhaahdo Gilgila Gibbe 2, ayaa war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in Bangiga Yurub uu joojiyey gebi ahaanba maalgelintii uu biyo xidheenkaasi ku bixinayey. Warkan oo aan ka soo xiganay warsidaha Business Week News ayaa waxa uu intaa ku daray in Bangiga Yurub hawshani u joojiyey sababo dhowr ah kadib markii ay sameeyeen daraasad la xidhiidha mashruucaasi. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli uu khilaaf xoogani ka dhex taagan yahay wayaanaha iyo waddamada Masar iyo weliba dalka Kenya, oo ay dadkiisa deggan agagaarka harada Tana ay cabasho xooggan ka soo jeediyeen dhismaha biyo xidheenkaasi. Kooxaha u dooda ilaalinta deegaanka ayaa waxa ay qolyaha mashruucaasi maalgelinaya u soo jeediyeen in ay gebi ahaanba joojiyaan 1.95 bilyan ee lagu kharash garaynayey biyo xidheenkaasi Gilgila Gibbe 3. Biyo xidheenkan uu gumaysigu ka dhisayey webiga Omo ayaa waxa uu xaalufinayaa 80% biyaha harada Tana oo ay ka badan 300,000 oo Kenyaan ah ku tiirsan yihiin, taasi oo ah mushkilad xooggan oo dalka Kenya soo food saartay. Gilgila Gibbe 3 oo 35% la dhammaystiray ayna ku baxday lacag dhan 1.7 bilyan oo dollar ayaa waxaa loogu talagalay in uu soo saaro 1.8 kun oo megawatis kadib marka la dhammaystiro. Hase yeeshee waxaa wayaanaha soo food saartay caqabad dhanka kharashka ah mar haddii kuwii fangaraynayey ay joojiyeen. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa la leeyahay waxa ay timid kadib markii la xaqiijiyey in keligii taliya Zenawi uu inta badan lacagihii loogu talagalay mashruucaasi jeebka ku shubtay, qaarna uu u adeegsaday cadaadiska uu dadka uu gumaysta ku hayo, sidii horeyba u dhacday markii deeqaha gargaarka ah uu u adeegsaday dano siyaasadeed iyo inuu kula dagaalamo dadka diidan kelitalisnimadiisa.
Mahadsanid, Jaamac.
Ogaadaya way xoroobi, xaqiiqdii waa sidaa. Ogaadaya way xoroobi, xaqiiqdii waa sidaa.
Ikhyaartana dhegaysanaysa, waxaan taagannahay xilligii aan hawada isku macasalaamayn jirnay. Dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ogaadaya way xoroobi, xaqiiqdii waa sidaa. Ogaadaya way xoroobi, xaqiiqdii waa sidaa.
Waa